Hadalkii isbuucan ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadaneyd in Itoobiya ay dekada ka heshay isticmaasho dowladaha dariskalaha dalka Itoobiya ee Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ayaa waxaa hadalkaasi ka jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar, isagoo sheegay in Soomaaliya waqti xadarkan diyaar u ahayn in ay dalalka dariskala ah kala gasho wadaxaajood ku aadan dhulka, badda iyo weliba beriga, isagoo sheegay in dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay arrintani. Hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadaneyd in Itoobiya aysan sii noqon karin mid bad la-aan ah, waxa uuna sheegay in shacabkooda ay gaarayaan in ka badan 150 milyan oo qof, isagoo sheegay in taasi haddii ay noqoto bad la-aan ay noqonayaan kuwo fataaho oo dalalka dariska la Itoobiya ay dhibaato ku noqonayso. Khudbad dheer uu ka horjeedinayay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayuu ku sheegay in miiska ay u saaran yihiin saddex dekedood oo ku kala yaala saddex wadan: Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Dalka Eritrea ayaa ka jawaabay hadalkaasi isla isbuucan, iyagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn in waqti xadarkan Itoobiya ay kala galaan wadaxaajood ku aasan isticmaalka dekada cas ee ku taala gudaha dalkaasi Eritrea. Jabuuti sidoo kale arrintaasi waa ay diiday. Soomaaliya iyadana waxa ay waqti xadarkani diiday hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed ee ku aadanada isticmaalka ama helista dekado ku yaala Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay dekada Saylac. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli dalkaasi Itoobiya uu dhistay in ka badan ciidamo fara badan oo ah kuwa badda, kuwaas oo horey loola yaabanaa sababta u dhisanayaan, maadaama Itoobiya aysan lahayn waqti xadarkani dekada ay isticmaalaan ama bad. Itoobiya ayaana waxa ay waqti xaadirkan isha ku haysaa helitaanka dekad ay isticmaalaan ama bad, taas oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inay u isticmaali doonaan wax ka baxsan, buu yiri, lasoo degista badeecada iyo wax lamid a, taas oo ay iyadu meesha ku jirto isticmaalista ciidamada badda ee Itoobiya, taas oo ah midda waqti xaadirkan miis ku saaran dalkaasi ee Itoobiya. Waxa uu sidoo kale Abiy Axmed carabka ku adkeeyey in haddii ay noqoto wadaxaajood ama maalgashi ay diyaar u yihiin in ay maalgashtaan mid ka mid ah dekadahaas, balse uu sheegay haddii ay waayaan ay noqonayso, buu yiri, inay isticmaalaan awood, taas oo ka dhigan in Itoobiya waqti xaadirkan ay isha la raacayso helista dekada Saylac, oo iyadu ay sheegeen in waqti xaadirkan ay tahay mid bannaan oo ay Itoobiya aada u anfacaysa.